Farta ayaa loogu wacay, kadibna Xalane ayuu iska xaadiriyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wax fool xun ayaa ka soo yeeray xeyndaabka Xalane. Maanta beesha caalamka ma nasan. Diblomaasiyiintii iyo safiiradii kala duwanaa ee Xalane fadhiyey waxaa saakay ku dheelmaday siyaasiyiinta mucaaradka oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulan qaas ah ayay la yeesheen wakiilada beesha caalamka, natiijo miro dhal ah ayaana ka soo baxday oo waxaa la qaatay go'aanadii ay la shartageen. Dacwadii ay ka gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara loo tixgeliyey. Aad ayaa loo soo dhaweeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiintii kale ee mucaaradka. War ayaan idinkaga hayaa kulamadii dhacay ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka, waxa ay ku soo dhammaadeen ayaa halkan ku dul istaagi doonaa. Kadib kulamadaas markii ay soo gabagaboobeenna, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo qabtay muddo saacadaha oo aada u gaaban, weliba waxaa lagu sheegay 3 saacadood. Waxaa lagu amray in uu soo xaadiro oo uu tago xerada Xalane. Gaadiidkiisii gaashaamnaa xitaa waa uu ka tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa uu tegay xerada Xalane, aad ayaa loogu karbaashay, waa la bahdilay, waa la saqiir suujiyey. Madaxweynaha wax loo reebtay ma jirin. Waxaa la yidhi waa in aad isaga tagtaa xukunka ama waa in aad talada waddanka dhexda soo dhigtaa, gorgortan ma geli karto siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya annagaa isku soo aadinay, soo kabkabnay, lacag iyo qarashaad soo gelinay. Maanta suurtagal ma ahan in aad ku dheesho wixii annaga wanaag ahaa ee aan soo sameynay, ayay yidhaahdeen beesha caalamka. Waa ku saxan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wejigaba xooggan ayuu kala kulmay diblomaasiyiinta Xalane joogta. Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegi doonaa. James Swan muxuu si gaar ah u dhaafsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Labadooda waxaa lasoo warinayaa in ay aad isugu riiqmeen oo dooda meel culus ayay la gaartay. Waxaa daawan doontaa muuqaalo naxdin leh oo ka soo baxay xerada Xalane. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Maanta oo dhan warbaahinta waa ay tabinaysay, laakiin dhacdooyin aysan tabin ayaa jira oo ku dhex jira wixii maanta Xalane ka dhacay. Haddii ay ahaan lahayd kulamadii dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka, iyo haddii ay ahaan lahayd kulamadii dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka iyo muxaafadka maanta waa loo kala dab qaaday. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Dhinaca kale arrimaha dibadda waxaan soo qaadan doonaa Iiraan oo shuruud adag ku xirtay in ay sii socdaan wadahadallada Maraykanka ee ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Qodobadaas ayaan diiradda saari doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, tani waxay ahayd mid la sii ogaa, sidoo kalena la filayey. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa nabar aad filaysay naxdin ma leh. Maanta siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay tageen xerada Xalane ee Muqdisho, halka sida weyn loo ilaaliyo oo amnigeeda loo sugo. Waxaana halkaasi isugu tegay dhammaan siyaasiyiintii mucaaradka ee dhowaan ku shiray Hotelka Jaziira ee Muqdisho, go'aanana soo saaray ama warmurtiyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada ugu cambaareynayeen iyo siyaasadiisa guracan ee uu ku maamulayo dalka Soomaaliya. Halkaas ayay maanta tageen, waxa ayna la kulmeen diblomaasiyiintii iyo safiiradii kala duwanaa ee beesha caalamka ee halkaasi fadhigoodu yahay. Waxaana dhacay kulamo gooni gooni ah iyo kulamo guud oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka oo dhanba ay u dhammeeyeen. Intuba waxaa diiradda lagu saarayay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu ugu mintidayo talo isaga keligii uu leeyahay inuu fuliyo. Waxaa aada loogu dheeraaday arrimo ku aadan tabashooyinka ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka. Mucaaradka aad ayaa loo soo dhaweeyey fikirkooda. Waxa ay dhinaca kale soo bandhigeen xalka iyo sida ay u arkaan oo Soomaaliya lagu badbaadin karo ama lagu samata bixin karo. Beesha caalamka waxa ay la wadaagtay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee Soomaaliyeed ee maanta ay la kulmeen in ayaga qudhooda aad ay uga murugsan yihiin siyaasadda sii xumaanaysa ee Soomaaliya maanta ka taagan ama ka jirta. Waxa ay sheegeen in aysan ku faraxsanayn tallaabooyinka qaldan ee uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa ay carabka ku gudeen in ay rabeen iyaga qudhooda inay tallaabooyin ay qaadaan maalmaha soo socda, laakiin haddii ayagu ay u yimaadeen oo ay markaan rabaanba in ay arrintan kala xaajoodaan ay tahay arrin aada u wanaagsan, ayna soo dhoweynayaan, markaana si wada jir ah ay u gelayaan dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkii iyo beesha caalamkii oo isgarabsanaya ayaa wajahaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkiisii ugu dambeeyey ee gilgilashada ku jira. Waxa ay rabaan inay si wada jir ah ay kaga soo saaraan madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, Soomaalidu ay badbaadiyaan oo ay samata bixiyaan, hogaamiye daacad ah ay u keenaan oo waddankan ama qarankan hagi kara, sidoo kalena maamuli kara. Soomaaliya waa ka soo daashay keligii talisnimo. Maxamed Siyaad Barre ayaad ogtihiin wixii uu dalkan ku dhigay, taariikh xun iyo taariikh fiican intaba waa u diiwaan gashan tahay, laakiin isaga keligii ayaa awooddii isku koobay. Waa uu ogolaan waayey inuu furo sbaceka ama firaaqa siyaasadda. Taas ayaa waxay dhalisay dagaalkii qaraaraa ee dowladnimada Soomaaliya ku burburtay 1991-kii wixii ka dambeeyey. Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayayaa inuu qaado jid la mid a jidkii uu horey u qaaday Maxamed Siyaad Barre. Horey waxaa isugu dayay Farmaajo oo ilmo adeer ay yihiin Siyaad Barre. Waxa uu rabay inuu waddanka awood ku maamulo oo uu maquuniyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Waxa uu isku dayay in uu sameeyo wax kasta oo xukunka uu kusii joogi karo, laakiin ugu dambeyn waa ka fashilantay markii ciidamo hubaysan ay isku fara saareen gudaha Muqdisho, mucaaradkiina ay yidhaahdeen suurtagal maaha, mana aqbaleyno in Farmaajo uu sii joogo filada. Erayo xasuusta galay ayaa jira oo la diiwaan geliyey, taariikhdana ku qoran oo aan la hilmaami karin, oo laga diiwaan geliyey siyaasiyiintii mucaaradka ee xilligaas ee Farmaajo la dirirayay. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid ah. Waxa uu yidhi: "Maxamedow, soo bax ku soo bixi ma, laakiin waa in loo adeegsadaa qori caaradii." Micnuhu waa in lala dagaalamaa oo ninkan lasoo afjaraa, tabartiisa yarna la tusaa ama taagtiisa. Ugu dambeyn waa dhacday. Hadda marka Xasan Sheekh waxa uu rabaa inuu qaado jid lamida jidkaas, laakiin halka uu ku dhammaan karo ayuu og yahay. Waxa uu dareensan yahay in haddii dagaal uu dhaco dadka Soomaaliyeed ay qaxi doonaan, barakici doonaan, qaarkoodna ay dhiman doonaan, qaarkoodna ay sariiro u seexan doonaan dhaawac soo gaara dartii. Taas marka isaga oo ka naxaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la rabaa in uu siyaasiyiinta mucaaradka ah la fadhiisto, la hadlo, sidoo kalena uu kala munaashaqoodo tabashooyinka ay wataan iyo doodaha ay miiska soo saarayaan. Hadda waxaa jiray gogol madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ma dhoweyn, 2 bil ka hor ayay ahayd, laakiin waxa uu soo saaray 1dii bishan oo shalay uun ku beegneed warqad oo uu ku leeyahay gogoshaasi waxay dhacaysaa 15-ka bishan Juun, waa inay kasoo qayb galaan siyaasiyiinta mucaaradka. Gogoshaas iyo nuuca ay noqonayso, cidda ka qaybgelaysa ayaa weli caddayn. Madaxweynaha waxa uu rabaa inuu ka qaybgeliyo ururada u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo 30 urur gaaraya hogaamiyaashooda. Waa guddi isaga uu samaystay oo gacan ku samays ah oo ururo ay diiwaan geliyeen la rabo markaa inay la fadhiistaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka madaxweyne ka soo noqday, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan oo hore. Ururadaas siyaasadda ee la diiwaan geliyeyna lacagta waxaa ka shubay Xasan Sheekh Maxamuud, lacagta diiwaangelinta waaye. Sidoo kalena waxaa inagu maqaalo ah in hogaamiyaashooda ama leaderska ururadaasi ay yihiin kuwo aragti gaaban oo dhalinyaro u badan. Qof kasta oo siyaasadda meel un waa ka geli kartaa islahaa ayaa urur samaystay, $10,000 ayuu iska bixiyey. Maanta waxa uu rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kursi la fadhiisto. Xasan taasi waa ku qanacsan yahay, laakiin Shariif Sheekh Axmed kuma qanacsana, mucaaradka iskuma raacsana. Mucaaradku waxay leeyihiin haddiiba gogoshaasi ay dhaceyso waa in Puntland iyo Jubbaland laga soo qeybgeliyaa, Saciidani waa inuu gogosha fadhiyaa, Axmed Madoobena waa inuu gogosha fadhiyaa. Farmaajo ugu dambeeya warqada uu soo saaray isagoo qudhiis oo uu ku leeyahay suurtagal maaha gogoshaasi dhaceysa la-aanteed ama gogoshaasi inay kasoo qeybgeli waayaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Aad ayuu arrintaasi u farmuuqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Laakiin waa soo dhaweeyey isaga, aad ayuu u hambaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna yidhi gogoshan waa mid qaran, waa loo baahan yahay. Waxa ay u kala dabqaadaysaa mucaaradka iyo hoggaanka talada dalka jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo, kuwaasi oo raba in doorasho u gaar ah oo qof iyo cod ay ku sheegeen inay ka hirgeliyaan Soomaaliya, laakiin waa aragti aan soconaynin sida ay sheegayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda ka aragtida duwan. Hadda si kasta oo ay arrintu ahaato, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradkii maanta waxay tageen Xalane, halkaasi ayaa lagu soo dhaweeyey. Sidoo kalena beeshii caalamka waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la dulmartay kabaha kadib markii kulan ay la soo qaateen mucaaradka tabashadooda ay soo dhegeysteen, doodihii xoogganaa ee miiska lasoo saaray ay soo qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayay u yeerteen, 3 saacadood ayay u qabteen. Xalane ayuu deg deg ku tegey, wax uusan filaynin ayuu kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu islaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa tahay, waa lagu tixgelin doonaa oo waa lagu ixtiraami doonaa, laakiin halkaasi dharka ayaa looga dhigay madaxweynaha. Aad ayaa loo karbaashay oo waa la bahdilay. James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su'aal su'aal ka weydiinayay dhacdooyinkii taxanaha ahaa ee Soomaaliya ka dhacay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha wax uu ku jawaabo ayuu garan waayey, afka ayuu qabsaday oo waad maqli jirtay Sooma, afkii ayaa juuqda gabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ayuu noqday maanta. Wax uu sameeyey ayuu garan waayey, kadibna waxa uu codsaday in la fasaxo arrintaana ay dib isaga soo laabtaan, sidoo kalena uu soo diyaarsan doono jawaabaha su-aalihii kululaa ee maanta la weydiiyey. Waa madaxweynihii Soomaaliya. James Swan arrintaasi aad ayuu dabcan uga naxay. Waxa uu yidhi madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa tahay, madaxweyne ka jawaab su-aalaha lagu weydiinayo. Madaxweynaha waxa waa isku dhex yaacay, kadibna staafkiisii ama ilaaladiisii gaarka ahayd waxay usoo wadeen Villa Soomaaliya, halkaas ayaa la geeyey oo naftiisa uu ku dareemay hadda. Laakiin farta ayaa loogu yeerayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, aad ayaa loo xanuujinayaa, waxaa la dareensiinayaa xukunka joogisteeda iyo xanuunka ay leedahay. Villa Soomaaliya qofka jooga waa qof aan caafimaad qabin, waa qof waalan, sababtoo ah siyaasadda ayaaba ku waalaysa. Qof kula jiray caawa ayaa laga yaabaa berito inuu kaa tago oo uu kaa dhaqaaqo. Axmed Madoobe iyo Deni sidee isku ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 2022kii ka hor? Waa dareemi kartaan. Hadda halkee ayay kala joogaan labaduba? Meel culus ayay kala taagan yihiin. Labada dhinac iskuma soo dhowaadaan oo xitaa deb kalama qaataan. Xasan Sheekh waa ka deeriyey Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xitaa waxa uu isku dayey Axmed Madoobe inuu ka soo xiro Kismaayo, waxa uu isku dayey in uu dagaal ku qaado, laakiin dagaalkii isaga ayaa kusoo jabay oo kusoo guuldaraystay, qarankiina waa ku fadeexiyey kadib markii ciidamo Soomaaliyeed ay isku dhiibeen Kenya oo sawiradooda lagu baahiyey kanaaladii caalamka oo adduunka oo dhan ay wada qaateen. Waxaas oo foolxumo ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qarankeenii biday. Dhalinyaroy, marka waxaa idinla gudboon sida badi ay ku talinayaan aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiintuba in qaranka la difaaco, loo halgamo, argagixisada laga ilaaliyo, cadowga lala dagaalamo, sidoo kalena loo soo jeesto sidii siyaasiyiinta Soomaaliyeed la isaga qaban lahaa oo meel la isaga xidhi lahaa, maadaama damacooda shaksiga ah ay ka doorbideen wax kasta inay ku burburiyaan dowladnimadii Soomaaliya ee dhulka ku dhigaan. Nasiib daro taasi ka xun maanta ma jirto oo qaranka Soomaaliyeed soo martay. Hadda si guud kulamadii dhacay ee Xalane waxay kusoo dhammaadeen isfaham iyo sidoo kale is-afgarad. Mucaaradkii waxaa loo ballan qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud laga dhicinayo oo mar dambe aysan dhici doonin in madaxweynaha uu qaado tallaabo aysan ayagu ogeyn, in talada dalka miiska lasoo saari doono oo laga wada hadli doono ayaa laga ballan qaaday. Beesha caalamkana mas-uuliyaddaasi culus ayay dhabarka u ridatay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu aqbalay, inkastoo Xasan laga yaabo in uu mowqifkiisa bedelo. Xasan isaga oo caawa waxaad isku ogeydeen ayaa berita ugu imaaneysaa isagoo isbedelay ama isrogay. Marka Xasanka noocaas ah ayaa rabaan beesha caalamka inay aaminaan. Haddaba daawada saaxib, adiga daawanaya warbixintan, Xasan Sheekh Maxamuud ma la aamini karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Markaana geesta kale haddaan eegno, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku soo biirtay dhulboobka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado. Wasaaradda waa ammaaneyd, Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa hogaaminaya oo wasiir ka ah ilaa iyo hadda. Dhulboobka kuma milmin, laakiin hadda ayay ku milmaysaa. Si haddii loo fiiriyo waa wanaag, laakiin dad Soomaaliyeed ayaa la barakicinayaa oo xitaa dabka aan shidan karin. Dadkaasi dowladda dib u dejin uma sameynayso, meel ay ku hoydaan ma haystaan. Waxaa laga barakicinayaa dadkaas oo laga qaxinayaa dhul wasaaradda waxbarashada ay leedahay oo la rabo in iskuulo dowladeed laga hirgeliyo. Maxamuud Axmed Cali ayaa ka mid ah iskuulkaas oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Iskuulo kale ayaa jira, ku dhowaad 15 iskuul ama 15 dhul ayay rabtaa dowladda Soomaaliya inay ka bixiso dad tabaaleysan oo danyar ah oo aan waxba haysan. Kadibna iskuulo ayaa la rabaa in halkaasi laga dhiso si ay ubadka Soomaaliyeed wax ugu bartaan. Waa aragti fiican oo yididiilo leh, waa la soo dhaweynayaa dabcan in waxbarashadii la kobciyo, laakiin dadkaasi waa in meel loo helaa. Waxaaba xogtu sheegaysaa in dhulalkaasi wasaaradda waxbarashada loo soo marayo uun, laakiin madaxweynaha uu ku rabo in uu lacago ku dhacsado oo iskuule aan loo wadin, laakiin xaqiiqadaasi ma hayna annaga. Ila daawo xoghayaha guud ee wasaaradda waxbarashada, ninka lagu magacaabo Taata, oo warbaahinta maanta la hadlay, isla markaasina ka warbixinaya dhulalkan ee wasaaradda waxbarashada ay dooneyso.
Iskuulladii dowladda oo ay dadka degan yihiin maaha iskuul iskuul lagu dhigta maaha, iskuullada ay dadka degan yihiin oo danaha kale lagu isticmaalo, ama dad barakacyaal ha deganaadaano ama dad kale ha deganaadaan. Iskuulladaasna ilaa iyo 14 iskuul oo gobolka Banaadir ku taalo waraaqahoodii way qoran yihiin. Waxaa ka mid ah iskuulkii Jenaraal Daa'uud oo sare, Jenaraal Daa'uud hoose dhexe oo ku yaala degmada Yaaqshiid. Waxaa ku jiro iskuulkii weynaa oo Maxamuud Axmed Cali oo Kaaraan ku yaalay Fagax, oo iskuul weyn ahaa. Warqadiisa mar horaa la qoray, guddoomiyihii horaa qoray. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha cusubna inuu fulintiisa ku dhaqaaqo. Degmada waxaa la siiyey ogeysiin, waa la siiyey booliiska, waa la siiyey amarkaas, waa la bixiyey in iskuulladaas laga baxo. Waxaa ku jira 14-ka Febraayo iyo waxaa ku jira ilaa iyo 14 iskuulaa ku jirta. Iyo iskuulladaas waxaa la rabaa marka dadku hadda waa la isticmaalayaa, qarashaadka lagu dhisi lahaa waa loo haayaa, waa diyaar. Dadka waxaan u sheegaynaa inay isku diyaareen inay meeshaas ka baxaan si iskuulka loo dhiso, Sebtembarna looga faa'iidaysto oo ardada maaragtay private ka dhigato iyo kuwa aan awoodin oo guryaha lagu hayo oo aanan lacag iska bixin karin say u helaan iskuul lacag la'aana. Maxaa yeele iskuul kastoo la dhiso waxaa loo hayaa macallimiina loo haya, waxaa loo hayaa maamul. Marka dowladdu diyaaray u tahay. Waxaan rajaynaynaa inay soo noqoto nidaamkii annaga iyo odayaal kaloo meeshaan jooga laga yaabe inay soo gaareen ee wax ku soo barteen oo ay ahayd waxbarasha lacag la'aan ah. Waxaa dugsiga hoose dhexe ilaa iyo jaamacadda waxay ahaan jirtay lacag la'aan. Waxaan rajaynaynaa inay taas soo noqoto insha Allahu tacaala. Tanna waa bilowgii. Xamar waxaa ku taala hadda ilaa iyo 40 iskuul, 42 iskuul oo lacag la'aanaha ku jira. Waxaan rajaynaynaa kuwaa la dhisaayo dhan inay saas noqdaan iyo kuwa kalena la wareegi doono. Marka waxaan rajaynaynaa communitiga iyo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolladoo dhanba. Hadda gobollada walba, gobol walba laftirkiisa waxaa ku jira ilaa 40 iskuul oo lacag la'aan ah oo ay dowladahu la wareegeen, iyo qaar dowladdii hore dhistay oo lala wareegay, iyo qaar cusub oo hadda la dhisaayo. Macallimiintiina way joogaan oo ilaa iyo state walba wuxuu haystaa 850 macallin loo haystaa, iyo maamulayaal, iyo waxay haystaan district education officer, guddoomiyihii maaragtay degmada oo waxbarashada, dadkii ka shaqaynaya xogaha ururinaya. Intaas dowladdaa wada bixaysa qarashkooda. Marka waxaan rajaynaynaa inay soo noolaato waxbarashadii lacag la'aanta ahayd oo tartiib u fushay. Marka degmada Dayniile waxaan aad maaragtay aan uga mahad celinaya inay ka faa'iidaysato fursaddaas. Meelaha kalena waxaan rajaynaya inay saasoo kale uga faa'iidaystaan. Marka aadaad u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaa u mahad celinaynaa communitigii iyo maamulkii degmada sida sharafta leh iyo wanaagga ay dhulkan u keeneen. Waxaan rajaynaya dhulkaana in lasii ballaariyo, garoomo loogu sameeyo ciyaalkii ay ku gabdhaha maaragtay ay ku cayaaraan, fursad uga helaan.
Guntii iyo sidoo kale gabagabadii barnaamijkeena ayaa saaxiibayaal isla soo gaarnay. Markaana arrimaha dibadda, Iiraan ayaa dabcan waxay shuruud adag ku xirtay inay sii socdaan wadahadallada Maraykanka ee ku xiran barnaamijkeeda nuclearka. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay dooneyso damaanad ah in cunaqabateynta lagu soo rogay laga qaado, iyadoo ay sii wadayaan wadahadallada Maraykanka ee ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka.
Wadahadallada inay sii socdaan Iiraan waxay ku xirtay in cunaqabateynta laga qaado. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay inuusan weli arag wax isbeddel ah oo ku yimid mowqifka Washington ee cunaqabateynta. Sabtidii, Maraykanku waxa uu sheegay in uu Tehraan u diray hindiso ku saabsan heshiis nukliyeer ah si wax loogu bedelo kii uu madaxweyne Trump ka tegey muddadii ama muddo xileedkiisii ugu horeysay ee uu xafiiska joogay. Isla maalintaas, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nucleyeerka ayaa daabacday warbixin ay ku sheegtay in Iiraan ay xoojisay wax soo saarka uraniumka aadka loo tayeeyey. Tehraan ayaa marar badan beenisay in ay sameynayso hub nucleyeer ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Saaxiib daawada, soo dhow, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray. Haddii aad daawatay ilaa iyo muuqaalka dhammaadka nala soo gaartay, oo ku mahad celinaynaa. Muuqaalkan waajibaadkaaga ka gudo si aanu idinkugu soo gudbino barnaamijyo taya leh. Like saar oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahay inay nagu soo biir. Nabadgelyo saaxiibayaal.